Guuxay arrinkiisa maku soo gaaray iyo meeshay wax marayaan hadda?
Niyahow, guuxay arrintiis way soo gaartay. Waxaan dareemayaa inuu ka cabanayo Bilaal. Bilaal horta waa nin walaalkeena. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa arrimahan qabiilka iyo waxyaalahan ay taabteen oo uu siiro leeyahay yarka xaaladiisa qaab qabiil u xalli. Laakiin advice aan siinayaa Bilaal waxaa weeye, ninkan waxyaalihii shout outka iyo wax lagu samaysanayay ninkan waa ka gudbay. Soomaaliya u kacday. Waxa weeye Soomaalina qabiil kuma riixaysa, walaaltinimadiisa qof walba iyo wuxuu awoodo iyo wixii karaankiisa oo raalli uga yihiin ay u ogol yihiin. Horta taas waxaan leeyahay Bilaalow, walaalnimo anaa ku caayeynin, ninkaas walaalkay afaarihiisa iskaga gaabso, saasay ku qurux badan tahay. Waxaa jira attention laga raadiyo, waxaa jira magac laga raadiyo. Magac kaaga soo kordhaya ninkaanu ma jirto. Intuu taa hayay iyo intuu dhibaataysnaa iyo intii mataqaanaa aan kugu dulqaadan karno qaab qabiil in loo xaliyaa way soo dhaaftay. Soomaaliya u kacday maantay, waana raalliya ku yihiin oo gebi ahaan qof wax dhibaya maa $50, $20, qof walbaa wuxuu tuuri karo tuuraya. Waa nin u qalmana oo walaalkeena, isagoo xitaa xanuunsanayna u qalmaa. Oo anagu meeshaanaan game ka ciyaarnaa, waa iska baashaalnaa, entertainment iyo baashaal iyo mataqaanaa wanaag iyo qosol intuu noo soo gudbiyaaba u qalantaba inaan siino. Iska dhaaf isagoo xanuunsanoo isbitaal yaalle, lajanimadiisu ugu qalmaa. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Bilaal, aas walaaltinimo ahaan ninkaas arrimihiisa bannaanka ka istaag. Dhoqoystihii weynaa ee kula hadlaya garyaqaan ahaa weliba aad ku rifi jiray. Advice-ka aan ku siinaya waxa weeye, walaalkaa xaasid hadaada ku ahayn oo aadan wanaagga ay Soomaali u kacday iyo waxay u qabanayso haddaadan maanta cadow ku ahayn, ninkaa faraha kala baxa. Guuxayana waxaan leeyahay arrinta Yurub iyo kaaga dhigin. Haddaad caafimaadday waa caafimaaday, $100,000 oo Soomaali ay ku sido cidna kuga amaal sheeganina haysataa, meeshaa doontaa ku raaxaysan kartaa, ceel macaana guri ka gadan kartaa, gaari wakaaladaha wadan kartaa, Koonfur Afrikada aan joogaa imaan kartaa, Yurub haddaa rabtida gabdho kugu qaadaya free heli kartaa, waxa weeye Americaad heli kartaa. Waxaa buufiska horta iyo kugu dhicin, caafimaadkaaga priority-ga ka dhig. Soomaali waxay kugu kacday in dhibaata ku haysato, way Ilaahay dhibaatada kaa qaado, waa kuu ducaynaynaa. In aad mataqa caafimaadidaana kuu rajaynaynaa. Bilaalna mar labaadaan ku celinayaa, mar saddexaadaan ku celinayaa, Bilaalow, Xasan Sheikh ninkaan arrintiisa xabad kama qaban karo. Soomaaliyuu dhex joogaa, Soomaaliya garab taagan. Arrimahan fuusada kusoo riixaysid walaalow ka daa. Xasan Sheekh ruuxiisa fuustaa ku riixee oo waxaad ka dhigaysaa nin Abgaal macnaha markay xanuunsadaan u damqanaya, fiisa u dalbaya, u soo jawaabaya. Soomaalida kale oo dhanaa wada xanuunsan oo isbitaal la taala, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Sababta waxaa u dhexeeya ninka Majeerteen ee xanuunsan iyo ninka Habargidir ee xanuunsan iyo waxaa u dhexeeya farqi u dhexeeya ma jiro. Guuxay waxay noqonaysaa anigu berri daa xanuunsado inuu soo jawaabo Xasan Sheekh inta uu madaxweynaha yahay. Caqliyaddu marka ha shaqaydo, madaxweynahana bigjar qaldan yaa laga bixin, wiilkaa dhallinyaradaana yaa fuusta loo riixin, oo Soomaalida dhuunqoyskeeda iyo howlaha u wada yaan laga taajin. Waxaa laga xirayaa waa tubada. Anigu waa fahansana, tubadaa la rabaa in laga dhuujiyo. Marka niyo aniga hadalkaygu ma badno, waa intaa un. Guxayana advice-kaygu waxa weeye, meel heblaan rabaa ayay kaaga dhegin. Adiga caafimaadkaaga important iya, meesha aa ku caafimaadaysid Ilaahay baa garanaya. Laakiin isbitaal la yaqaano oo mataqaanaa dee laisleeyahay alla ilaw ninkaanu meesha hadduu tago waxa weye waa la dabiibayaa weeye muhiimaddu. Si kayo marka intaasaan kusoo koobaya, anu guulaysto.
Guuleyso garyaqaan walaalkay. Maasha Allah, garyaqaan waxay soo qorayaan garyaqaan oo maanta qaab degan. Ninkaan de waa la kululayaa maahane, dadkoo dhan waa degan yihiin. Wallahi wallahi dadku waa wada degan yihiin.
Maya. CK macnaha dhooqaystaa la wada noqdo, galoofis hadii la wada xirtay dhooqa maxay taraysaa? Meeshaan sunniyaha la wada xiirto, galoofis nin wataan la joogaa oo indhuhu ber yihiin. Baa ii dhaarata. Midda kale dhaartaadi bay soo gaartay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Curadkan curadka anugu ixtiraam aan u hayaa, anugu dhooqa ma rabo, dhibaato ma rabo. Jawi degan. Aniga dhooqada ka soo daala qaybtaada meesha ka timid u socdaa anigu hadda halkaasaan rabaa inaan ku nasto, hay wareerin.
Waa isbedeleynaa maa leedahay?
Waa isbedelaynaa walaalkay, meeshaydiyaa kugu oga.
Guuleyso, xilka anaa ku xijinay. Wallaahi wax yar oo ka duwan maahane intaa dheelaa wallaahi waa dhahayey. Guuxaayay intuu cabaadayay maalimahan uu ooynayey, ani ma arkin Bilaal, Ilaahay baa idilayay. Qof kale oo qabiil ugu damqanayana ma arkin. Waxa kiiskiisa waday Soomaali Maxameday u badnaayeen. Saasay tahay, Bilaal naftirkiisa hadda wax kama hadlaynayo, wax u toosi buu isleeyahay. Laakiin hal midaa jirta, midda jirta waxaa waaye nin buu kow boqole kuu talisay. Ninkaas asaa og caafimaadkiisa maanta meeshuu ku jiro. Wuxuu ku yidhi: "Meeshaan aniga aan joogo anaa ku daalay, meeshaan aan joogo hadda anaa ku daalayuu ku yidhi. Marka walaalkeeyow, haddiiba ay noqoto in madaxweynihii dalka uu soo faragelinayo, haddii ayba noqotaba, waxaa sameeydaa walaalkeeyow, meeshuu ku qalbisan yahay, meeshuu ka qalbisan yahay, haddii madaxweynaha ugu bedeli karo ha u bedelo codsigiisa. Way noqon weyda maahano. Guuxayana midaan leeyahay, guuxaya waxaan leeyahay walaalkeeyow, kumanaan kun oo maanta waxaa jira xanuunsan, lacag loo aruuriyo iyo meel ay doortaanna jirin. Eshiyaad sheegay, Xamar xitaa haddii dhakhaatiirta loo geyn lahaa iska rabi lahay, oo beerka boga ku haayo, oo waxaan ku iri kansar iyo xanuuno waaweyn iyo burooyin ay ku yaalaan, oo kolba qof intuu soo dhigo labadoo shilin maaragta laiska siinaayo oo guriga kirada iska bixila. Alxamdulilah dheh, Soomaaliya kuu kacday, wiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahaa tahay, lacag baa lagu ururinayaa, lacagtaada qabso. Meesha aad joogtid haddaad caafimaad uga heli kartidna, Ilaahay caafimaadka bixiye, isku tacaal. Waxaa laga yaabaa lacagtaas dee kuu badatana inaad America leen uga gadatid, inaad Jarmalka leen uga gadatidaa laga yaabaa. Haddii Bilaal uu madaxweynaha ku noqdana oo lagu soo helo in meelahan caafimaadkooda fiican yahay lagu keenana, waa alxamdulilah. Haddaa weydana walaalkayow, inta Soomaali ee kugu anfacdo alxamdulilah iska dheh. Waxba maaragtay ha dhihin aniga wixiina ma rabi. Soomaali waa dad waalwaalan. Waxay ku leeyihiin: "Adigu nin xanuunsan matid miya? Waaba kala doordooranaya miya? Yurub iyo Asia kala dooranaya miya? Yurub aa rabtaa," ay ku leeyihiin. Waa dad aan aqoonin qofkan waa jiran yahay maanta ee ka dhac dad yaqaana maaha. Marka walaalkayo, intaasaan tala kuu siinaa. Bilaal lamidaan leeyahay, Bilaalow, madaxweynihii dalkaba haddaa u tagtay, haddaad madaxweynihii dalka aad u tagtay, haddaad walaalkaa aad ugu noqon karto maadaama uu xanuunsan yahay, in meeshaa uu rabuu ku qalbisan yahay haddaa u soo heli karto, bal meeshaa iyadaa ku noqo. Haddii aadan u heli karinna, kolley waa la hadlay guuxayo, waa la hadlay, intuu haystuu alxamdulilah leeyahay.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan YouTube channelka Janis Media? Subscribe taada iga maqan ma ii saartay walaal qaali? Ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.